Marmar qaarkood coin markaa rabto inaad iibsato, inta badan waxaa eegaysaa bubble mapka eegaysaa. Hadda White Whale oo kaleeto, bubble mapka markaa eegto, saaxib, hal qof baa wuxuu haystaa 40% ka badan. Marka waxaa laga yaabaa inaad istirahdo, "Okay, coinkan waa scam weeye, waa lagu dhacayaa, lacagteeda gelin maayo." Laakiin marmar qaarkood sidaas maaha. Yacni cryptada waxa haddii ay saan noqdaan sidaasay noqonayaan ah ma jiro. Waxaa u baahan tahay inaa eegto maxaa ka dambeeya. Intaan u gudagelin, hal qof waxaan siin doonaa free membership aan siin doonaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad soo follow garayso, like aad saarto muuqaalkan, share aad samayso. Qofka ugu commentiga like-ta badnaada waxaan siin doonaa free membership. Guul baa idin rajaynaya. Marka maxaa keenaya coinkan isagoo 40% supplygiisa uu hal qof haysto inuu intaasoo korra uu sameeyo? Marka xaggan waxaa ku qoran White Whale Treasury. White Whale Treasury waxay ka wadaan waxa waaye, waxay leeyihiin abaalmarin baan ku bixinaynaa, waxaan kaleeto ku sameynaa, maxaa jira, liquidity-gan ku daraynaa. Adiga ninka haysta coinka waa whale waaye, saaxib, waa nin jeeb weyna, millions haysta. Marka taas baa keenaysa marka coinka supplygiisa cidda haysata aa garanayso aysan iibinin, waa bullish waaye. Sababta keliya coinkan intuu 1 milyan uga yimaaday, saa ujeedaan oo kaleeto, 600,000, 1 milyan 600,000, 700,000 markata uga yimaaday, maanta 200 milyan u marayo, waxa waaye, saaxib, supplyga iyaga haysta.